Si weynina naguma fura. Dalkana wixii ka cararay iyagaa ka cararaye, bele ma jirto.
Ciddii nabadgelyada ka hor timaada meel baanu uga soo wada jeesanaynaa. Cid loo Ceergaabana u biqi mayno, kana guuri mayno. Waxaan leenahay maatada yaan la rarin.
Guri walba oo Ceergaabo ku jira, gaarigii xalay, gaarigii shalay baa laga matelayaa shilka. Guri kastoo Ceergaabo ku yaalla waxaa kasoo toosaya afar qof oo kala duwan. Markaa waxaan sheegaynaa in nabad aada looga shaqeeyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed soo jeediyey. Waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada ayaa fariin u diray bulshada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamayaa guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee reer Ceergaabo gaar ahaan. Waxaan halka ka jeedinayaa baaq nabadeed, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadda guud iyo nabadda gaaraba inoo adkeeyo, nabadda inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Ilaahay baa gacanta ku baryanaa in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo. Dadka guurayana waxaan leenahay magaalada hala dejiyo, hala joogo, yaan maaragtay dadka la barakicin. Nabaddu nin walba waa u dan. Nabad waxa weeye aday dan kuu tahay, anay danii tahay, nin walba dan bay u tahay. Nabad baa ina deeqda. Rag gogoshii waa nabadda. Marka waxaan leenahay oo aan anigu ku baaqayaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay nabadda guud iyo tagaaraba inoo adkeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa ullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Halkanaynu joognaa waa Ceergaabo, waa aragtaan, waa nabadgeliyo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa yaan dadka been loo sheegin, dadka yaan la rarin, nabadgelyo weeye. Nabadgelyada gacmahaanu isugu geynaynaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaada meel baanu uga soo wada jeesanaynaa. Cid loo Ceergaabana u biqi mayno, kana guuri mayno. Waxaan leenahay maatada yaan la rarin, dumarrada yaan been loo sheegin, caruuraha yaan been loo sheegin. Ilaa iskuulladaanu furayna, ilaa iskuulladii waanu furaynaa. Magaaladii waa nabadgelyo, waa taa dhaqdhaqaaqeedii waa arkaysaan. Cid xabad seetaa ma jirto. Amniga waxaa ka mas-uula dowladda, ka mas-uula ciidamada qarankaa ka mas-uula. Waxaan leenahay magaaladaasi waa nabad, nabad ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa Muxamed. Dadku waa iska kulul yahay. Nabadun baanu anagu sheegaynaa. Dalku waa nabadgeliyo. Waayeelka dalka iyo waayeelka, maxaa la yidhaahdaa, maamulkaba waa ku jiraa nabadda, waana la wadaa. Natiijadeedana dhaqsaa loo sheegi doonaa. Saakana waa nabad, mar walbana nabad baa, waa nabad, mar walba waa nabad, mar walba nabad weey. Colaad annagu ku baaqi mayno, cidna ceebayn mayno, cidna durayn mayno. Nabadgelyo wey, nabad baanu doonaynaa. Nabad haddii ay soo dhaafto nabad, waagaa dee Ilaah baa wax Ilaah la maqan yahayna ka hadliba mayno, waxa Ilaahay la maqan yahayba ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa saaka jooga. Nabad weeye.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo amaanba iskale nagu soo gaarsiiyey nabadgelyadan saaka. Saaka magaaladu waa nabadgelyo. Cid kastoo nabadgelyada wax u dhimaysa ama abaabul nabadgelyo darro wadda, gacan baa wax lagaga qabanaya. Dowladduna waa ka qabanaysaa, shicibkuna waa ka qabanaya. Dowladdana waxaan leenahay qof kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya waa ina gacan bira wax lagaga qabto. Hal qodob baan ka hadlayaa oo ah dadka magaalada ka baxsan ee soo hadal haya Ceergaabo. Ceergaabo waxaan leenahay rag iyo rabbiba waa leedahay. Ninka ku tahanbaabaya Ceergaabo inuu soo doonto, waxa weeye jawaabteedu helaya. Tani Laascaanood maaha baan leeyahay. Waxa weeye Ceergaabaa la dhahaa magaceeda. Ragna waa jooga, rabbina waa leedahay. Marka waxa weeye jawaab adag buu helayaa ninka soo socda. Ninka rag reeraha beelaha wada degan magaalada Ceerigaabo labadaba nabad baa u dana. Waxaan leenahay nabadda ha laga wada shaqeeyo dhinac kastaba. Ninkii ka soo horjeesta nabadda ee nabadda diida, saddexda beelooda kale degan ha isugu tagaan baan leeyahay. Gacan birana wax kaga qabtaan, dowladduna wax ka qabato. Insha Allah magaalada bandowga waa laga qaadayaa, waxbarashada waa la furayaa, way shaqaynaysaa magaaladu. Sidaasayna sii ahaan doontaa maanta ay tahay aad aragtaan inay nabadgelyada tahay. Wabilaahu tawfiiq.
Magaalada Ceerigaabo saaka waa nabadgelyo, dadku nabadgelyo ku soo tooseen. Magaaladana waxaan leeyahay dadka qaxaya qaxa joojiya. Magaaladu waa nabadgelyo, colaad ma jirto. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo nabad bayna wada deeqda, nabad baynu ku wada nool nahay, aanu Ceergaabo nabad ku wada deganaano.
Isku dan baynu, isku dad baynu nahay. Shalay cola waxaa ka dhacay shil baa dhacay. Shilkii dee afarta beelood magaalada waa soo gaadhay, waxbaa ka soo gaadhay. Waxaan leeyahay Ceergaabay, isku dan baynu nahay, isku dad baynu nahay, nabadgelyaan ku baaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahadle. Saaka waxaan kusoo toosnay nabad, xaaladi ma jirto, alxamdulilah. Wixii dhacay dhace, wixii hore waa dhammaadeen. Hadda nabad ayaa laga shaqaynayaa. Cid kasta iyo gees walba diyaar bay nabadu tahay. Guri walba oo Ceergaabo ku jira, gaarigii xalay, gaarigii shalay baa laga matelayaa shilka. Guri kastoo Ceergaabo ku yaalla waxaa kasoo toosaya afar qof oo kala duwan. Marka waxaan sheegaynaa in nabad aada looga shaqeeyo oo dadku ay nabada diyaar garoobaan oo ciidanka ammaanka lala shaqeeyo oo dhallinyaradu ay aada ula shaqeyso, odayaasha nabadda iyo guddida nabaddana aada loola shaqeeyo. Insha Allah waan u ducaynaa intii dhibaato halkaa ka dhacdayna Ilaahay ha u bogadhayo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u bogadhayo. Alxamdulilah rabbi.
Waxaan leenahay waa nabadgelyo, gobolku waa nabadgelyo, ummaddana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan hanaana waa nabadgelyo. Bilo wadan Ilaah baa Ilaah baa Ilaah naga qabo. Ciddii nabadgelyo wadan Ilaahay awood ha siiyo. Wixii dadka wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxay yacni mataqaanaa bukana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka annaga waxaanu leenahay, haddaan nahay gobolka Sanaag, waxaan u baahannahay waa nabad, waxna deeqaana waa nabad, waxa lagu falna waa nabad. Marka waxaanu leenahay ummadda, waxaanu leenahay ummad yahay, dad walaalaa baynu nahay, dooni baynu wada saaran nahay, waa isla baaba'aynaa, waa isla gubanaynaa, cidna caano loo lisi maayo. Dad iska dadka baynu nahay. Weliba beesha Naalaye Axmed reer abtigaya waxaan leeyahay, abtiyaal, nabadgelya naas la nuugu leh, taa ku dadaala.
Horta waa wanaagsannahay, waana nabad qabnaa, cabsi weynina naguma fura. Dalkana wixii ka cararay iyagaa ka cararaye, bele ma jirto. Laakiin talo iyo wacyigelin iyo waxu sheegid mid walba wixii isaaqaba waa ka haynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Nabadgelyada maanta degmadu aad bay u fiican tahay. Intii dhibaatada iyo qaladaas u dhacay waa maalintii shanaad. Waxaad moodaa inay maanta aada uga yeelin dharoon tahay. Waxaana mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokowna madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, dadka gobolka dega ama beelaha wada dega walaalahana aad bay iyaguna u mahadsan yihiin oo aad bay uga shaqaynayaan nabadda. Dadku waa mid, heer Cerigaabo waa mid, Cerigaabo Cerigaabo weeye, Cerigaabo lamana kala laha, daandaanna ma kala leh. Dadku way isdhaleen, waa inan iyo abtigii.
Khayraan Aadan Cabdi, KF Media, Ceerigaabo.